Maxaa kugu dhacay maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa magaalada Muqdisho, Soomaaliya, Soomaalida meel walbo ay degan tahay dal iyo dibad. Halka aanu taagannahay maanta runtii waa dhul uu lahaa walaal oo walaal kale uu ka haystay oo maanta wareejinaya. Waxaa ka shaqeeyey waa walaalo kale oo gobol maamulka gobolka u shaqaynaya, administrationka degmooyinka u shaqaynaya. Waa dhul la haystay oo maanta la wareejinayo oo lagu wareejinayo walaalkii lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkii dhulkan haystay ee wareejiyey dhulka kuna wareejiyey walaalkii. Waxaan guubaabinayaa in qof walboo haystaa dhul uusan xaq u lahayn oo uu ka haysto walaalkii inuu u wareejiyo. Walaalayaal, dhibaatadana haysataa muddanana haysatay runtii waxa weeyaan dhulalka la kala haysto iyo xuquuqda la kala haysto. In badan bay diinteennu nooga digtay arrinkaa. Waa arrin runtii xaqa walaalkoo la haystaa samadu ay la ooyso oo ay la ilmayso dhiig weeyaan, oo ay samadu la dildillaacdo weeyaan, Ilaahay uu ka caroodo weeyaan. Waa ka uu dhahayo aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamah. Qofkii khiyaano yar sameeya, leexsada xooladaday, in yar soo marsadaa, xaqdarrana kula soo wareegaa, wuxuu imanayaa maalinka qiyaama wixii uu khiyaanay isagoo wada. Waa ka uu dhahayo Ilaahay isagoo dhaaranaya. Aad dhegaha u fura Soomaalaay, in badan baa laysdhacay, in badan baa laysdulmay, xoole iyo beero la kala qaatay, wax nool iyo wax moodaa la kala qaatay. Waa ka dhaaranaya Alle Ilaah isagoona dhaar maaragtay aan u baahnayn yuu u soo marinayaa dhaartaa inoo soo marinaya. Waa xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa ka u dhahayo: fawarabbik lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Muxamedow sal slam, rabbigaagaan ku dhaartay, isagaa isku dhaaranaya Alle subxaanah, rabbigaagaan ku dhaartay Muxamedow, waxaanu weydiinaynaa insaanka oo dhan, waanu weydiinaynaa. Maxaa la weydiinayaa? Camaa kaanuu yacmaluun, intay dunida joogeen wixii ay samaynayeen, wixii dulmiya oo ay samaynayeen, wixii xuquuqaha oo ay leexsadeen, dulmigii iyo madlamadii ay qaateen ayaanu weydiinaynaa. Haddii la weydiiyo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ciqaab. Waxa la isweydiinayo ma aha wax halkan looga tegaya. Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay'an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi midkiinna wax uusan lahayn ma qaato, dhul uusan lahayn, beed uusan lahayn, beeri ceel uusan lahayn, gawaari uusan lahayn, xaq uusan lahayn ma qaato, ilaa haddii uu qaato sidaa uu ku dhinto isagoonan u gudin dadkii lahaa, maalinka qiyaama Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo sida xaqii, isagoo sida lagana qaadi maayo. Culayskeeduna way daran tahay, cadaab unbaad gelaysaa marka iyada ah. Xaqa maanta la kala qaatay berri la isweydiin doono. Waa ka xabiibka mar kale uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Wallaahi wuu dhaaranayaa, waa mar labaad oo uu xabiibkeenu dhaaranayo sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi waad gudaysaan oo aad gudaysaan xuquuqyihii iyo xaqii iyo dhulalkii aad kala qaadateen, xoolihii aad kala leexsateen, xaq darrana aad ku qaadateen ee aad ku taabsateen. Wallaahi waxaad u gudaysaan ehelkooda. Waa goorma? Waa maalinka qiyaamaha, haddaydan adduunka inta ikhtiyaarka aad leedihiin aydan dadkoodii u celinin. Maalinka qiyaamaad gudaysaan oo aad keenaysaan. Eeg, waxaa qaayo laga cabbiray insaanka xagga inoo dhige, xataa xayawaanaadkii Xaquuqda kala qaatay, ridii geesaha lahayd ee tii seemanta ahayd ka dhacsatay cawska, waa dadkii, waa xoolihii aanan taklifada la saarin, Qur'aan loo soo dejinin, caqliga loo yeelin. Xataa xayawaankii buu Ilaahay maalinka qiyaamaha u kala garqaadayaa, oo tii seemanta ahayd ee adduunka la riixay, cawska laga leexsaday, ayaa geesa loo yeelayaa, tii kalaa laga jarayaa, kadib bay sidii bay u gelaysaa. Kuunuu turaaban, carro noqdaa la leeyahay. Laakiin insaanka xuquuqdii buu gudayaa. Ma aha daar aad maanta qaadatay, beer aad maanta qaadatay, qiyaamaha inaad dadkiisii siinaysid. Maalinka qiyaama dhul laysuma celiyo, dirham iyo diinaar ma yaalaan. Maxaa la samaynayaa? Camalkaagii wanaagsanaa, soonkaagii, salaadaadii, sakadaadii, intii aad janno ku geli lahayd ayaa lagaa wareejinayaa, isagiyaa la siinayaa. Hadday waxaagii dhammaadaanna, camalkaagii saalixa inta dembigii dadkii aad dhacday lasoo qaado ayaa madaxa lagaa saaraya, cadaab baad gelaysaa. Uma adkaysan kartaan cadaabka. Markaa waxaan leeyahay, dadku waa isdulmay, laakiin maanta waa walaalo, in laiscafiyaa la doonayaay. Maanta inta awoodda aad leedihiin, dadka xoolaha haystow ama xaggooda wax laga tabanayow, maanta imaada, sida Sheekh Abuukar Cadaani oo kale u imaada, imaada telefishinada. Allaha barakeeya sheekhaas, sheekh aad u qalbi fiican waaye. U imaada oo dhaha xoolaha naga soo raadsada, oo walaalihiina haddii xataa xoolihii idinku lumeen u tagoona cafiya dhaha, cafis weydiista. Maanta madlamada ha la kala baxo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa guddiga khilaafaadka iyo dadka loo xil saaray arrinkan. In badan baan runtii u mahad celinayaa walaashay Safiyo iyo dadka la shaqaynaya, dadkii xaqa lahaa, madluumiintaa taagta darnaa doonaysa inay caawiso, oo ay la leeyahay haddana maaragtayey maxaa kuugu jira? Subxaana Allah, eega, Ilaahay baa idinku dhaariye.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam duweed. Waxaa sharaf inoo ah maanta oo 28-ka Febraayo 2019-ka inaan gurigan oo reer Binjinaan ay leeyihiin, oo anigu nin joogi jira meeshaan haye, yacnii Cartan Binjinaan, haddii Alla idmaayo guddoomiyaha uu soo wakiishay, yaan aniguna waxaan rabaa si nabadoonnimo ah oo ehelnimo ah oo deegaan ah in haddii Alla idmaayo aan wareejiyo guddoomiyaha degmada. Waxaan ka mahadceliyaa tiim ka yimiday gobolka Banaadir oo ugu horreeyso guddoomiye Basma Shawaahir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo dhammaan tiimka gobolka Banaadir la socda saxaafadda. Waxaan jeclaanahay sidaanoo kale qof waliba oo dalkan jooga inuu waatidii xaqin xaqa uu sameeyo, qof walba xaquu le qof kale uu sameeyo. Waxaan u mahad celinayaa tiimka si guud, si gaarana deegaanka u mahad celinayaa garteen inay maanta furahan wareejiyaan. Aad u mahadsan tihiin, guddoomiye qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad islaam ah, naga dhigay dad islaam ah. Gaar ahaan waxaa u mahad celinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maalin walba u taagan ummadda dulman inuu xaqooda u soo dhiciyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya gudoomiyaha maxkamadda oo asigana si cadaalad ah howshaan ku fuliyey. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Dhulkan waxaa la haystay muddo 30 sano iyo ka badan. Ninkan Cantar Saciid Maxamed Binijaan, Soomaali dadka kama aqaano, DHL uu iigu soo diray soo dhahaya hal ii caawino, waajibna saaran waaye. Guddoomiye kasta waxaan ku baraarujinayaa, hadduu Alla yidhaahdo, maalintii yoomal aakhir waa lagula xisaabtamaa mas-uuliyaddaa haysid. Sidana Cumar radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray, ariga ku dhinta Shaam anaa maalintii yoomal aakhir liiga weydiinaa. Marka guddoomiye kastow degmadaa joogtid adaa lagu weydiinaa berito, adaa soo doonata naarta, adaa janno ka dhigan kartid hadduu Alla yidhaahdo. Hadalka ma dheereynaayo, waa mahadsan yahay walaalkay oda dhaqameedkeena. Waxaana ku wareejinayaa furaha hadduu Alla yidhaahdo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir arrimaha bulshada, Basmo Marwo Basmo, kusoo dhawaaw. Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaad dukumentigan si official ah, waa wax muhiim ah, ee igala wareegto.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa gudoomiyaha degmada Shibis iyo maamulkeedaba. Waxaan kaloo u mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Anoo ku hadlaya codka gobolka Banaadir oo uu igu soo wakiishay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay dhammaatay in qof muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa la haysto. Taasi ay tahay waxaan u dulqaadan karin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulka gobolka Banaadirba in go'aanada ka soo baxa madaxweynaha uu yahay muwaadin kasta inuu xaqiisa helo, aysan qof xaqiisa qof kale xoog oo ku haysan karin ama uusan haysan karin. Annagoo amaamiirtaas fulineyno, caasimadda gobolka Banaadir shacabka ku nool waxaan leeyahay dadka haysta guryaha ay leeyihiin shacabka, hadday ahaan lahaayeen guryaha ay leedahay maxaa la dhahayay loogu adeegi lahaa qaranka, intaba inta laysku imaanin oonan xoog iyo awood aysan noqonin, qof kastaba wuxuu lahayn inuu si nabad ah ku wareejiyo. Maamulka degmada, guddoomiye Safiyo oo soo wakiishay walaalkay Cantar Siciid Maxamed, siday waajibkeeda u gudatana, qof kastoo muwaadan ah iyo qof kastoo mas'uul ah wuxuu maanta u taagan yahay qof kastoo xaquuqdiisa ay ka maqan tahay inaan raadino, hadday xoog noqon lahayd iyo hadday xaajo noqon lahayd, intaba waxaan ku raadin karnaa inaan ku raadino. Aadaan ugu mahad celinaa tiimka maxaa la dhahayay guriga wareejiyey, sida sharafta leh ay ku wareejiyeen, qiimaha leh ay ku wareejiyeen, oo u horeeya nabadoonka beesha. Aadaan ugu mahad celinaa sidana haddii loo soo wakiisho degmada ee si sharaf leh ay ku wareejiyeen. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay sharaftaas lagu wareejiyo. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana la jooga agaasimaha madaxtooyada ee dhanka arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha. Waxaan rabnaa annagoo wada jiro waxaan u soo wada istaagnay inaan xuquuqda bini'aadanka ay leeyihiin meesha lagu bixinayo markhaati ka noqono, aan waxna ka bixino. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna xaqiisi waa uu diyaar ah, waddanka dowladda ka jirto. Aad iyo aadaan ugu mahad celinay. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo furaha.
Waa ninka guriga soo wakiishay.
Okay.